Waxaan isu bahaysanaa marka hore inaan fahantaan madaxweynaha Maxamed Cabdillahi Ciro inaan madaxweyne ka dhigno ayaan isu bahaysan, laakiin suma yar bahaysan ururada isku darrada. Anigoo ka mid ah saraakiisha xisbiga Wadani, waxaan halkan ka saxayaa baryahan wax media la wareejinayey. Marka hore waa in la fahmaa waxyaabaha laysku bahaystay ururka Kaah iyo isku bahaystay xisbiga Wadani. Waxaa laysku bahaystay madaxweynaha in la soo saaro Muuse Biixi Cabdi la rido oo codka madaxweynaha ayaa laysku bahaysta. Waxaynu kala wadanaa laba urur. Xisbiga Wadani ururkiisu u halgamayaa, codu doonayaa, Somalilandna meella kama xidhna, meel kastana wuu uga doonayaa, wuu ka hadlayaa. Ururka Kaahna meel kasta ururkiisu uga doonayaa codkiisa. Kuwa jooga Oodweynena way ka hadlayeen oo waxay lahaayeen ururka aanu codayno Kaah, madaxweynehana codayno Wadani. Caynamana sidaas leeg, meel kasta oo Somaliland dee ma kala xidhna, ururka Kaahna meel uma xidhna, ururka xisbiga Wadanina meel uma xidhna. Marka reerkaa waxaan leeyahay, waryaan laydi adeegsan oo xisbiga Kulmiyada adeegsan oo dhexdeena ka abuuran khilaaf soo dhex galay oo wax ka la dhaho xisbiga Kulmiye oo ay sameeyeen oo dhaheen ururkan waxaad u codaysaan Kaah, madaxweynehana Muuse Biixi codeeya bay soo dhexgeliyeen, idinkuna tiibaa qaadateen. Bal xageebaa xusbi u kala dhinac waxba inoo kala xadaysan oo aynu ku kala heshiinay ururada aynu inoo kala xadaysan. Waxaynu ku heshiinay oo laysku bahaystay madaxweynaha in lasu bahaysto, loo codeeyo, ururka Kaahna codkiisa hoose doonto, xisbiga Wadanina codkiisa hoose doonto oo ku ololeeyo, oo Somaliland dee meel ka xidhan ma jirto. Marka haddaa labada faraadood ka xanaaqaysaan, idinkuwa waa idinkan le ururka Kaahna u codeeya, xisbiga madaxweynahana Ciro codeeya, annaguna sidaas leeg. Marka dee inay markaa ka hadashaan oo arrinkaa ka xanaaqdaan, Hargeysa maalintii dhoweyd inay rag badan soo hadal qaadeen oo uu ka mid yahay Cabdikariin Axmed Mooge. Dee Cabdikariin Axmed Mooge waa xisbiga Wadani buu ka mid yahay, xisbiga Wadanina cod buu doonayaa, ururnimadiisu uga doonayaa, idinkuna xisbiga ururka Kaaba u doonaysaan. Madaxweynahana dee waxaa isu bahaystay marka hore madaxweynahan in dee codka la siiyo oo madaxweynaha Muuse Biixi lasu bahaysto meesha laga rido, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina madaxweyne laga dhigo ayaa lasu bahaysta. Laakiin lasuma bahaysan in ururka ururada nin kastaba ururkiisa dee u doono oo u halgamo Somaliland meeshii kastaba cod uga raadiyo. Marka horta taa fahma reerka ahow, reerka ahow, waxaa fahantaan inaan lasu bahaysan ururka ururada nin kastaba codka Somaliland meel kastaba uga doono, ee madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi aa isu bahaysanay oo codka la wada siiyo codka sare. Laakiin ururka in nin kastaba Somaliland dhex galo oo kartidiisa iyo nin kastaba siduu cod ugu helayo kartidiisa ku xidhan tahay. Laakiin Kulmiya yaanu khilaafkiisa soo dhexgelin oo soo adeegsan keekeedana dee laga daayo aa wadaanoo Kulmiyaha idi adeegsanaya dee iyo isu keendirin. Markaa aad baan u salaamaya warbaahinta madaxa bannaan iyo Somaliland dhammaan. Waryaan khilaaf la dhexgelin, xisbiga Kulmiyana dhexgelin. Annaguna xisbiga Waddani haddaanu nahay, dee meel kasta Somaliland bari walaa galbeed waxaanu u doonaynaa codka ururka xisbiga Waddani, idinkuna ururkiina u doonanaysaan cod. Somalilandna ma kala xidhno oo u doonanaysaan. Waxaan isu bahaysanaa marka hore inaan fahantaan madaxweynaha Maxamed Cabdillahi Ciro inaan madaxweyne ka dhigno ayaan isu bahaysan, laakiin suma yar bahaysan ururada isku darrada. Nin kastaba ururkiisa dee gaar buu u loolamayaa oo cod uga doonayaa Somaliland. Taa fahma reerka ahow, iyaanu idi adeegsan xisbiga Kulmiye iyo kaadiriistiisa isku keendiraya ee Somaliland qalaasa ka abuuraya ee ina adeegsan iyo ina adeegsan. Marka taa fahma reerka ahow. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.